Abo eedo anoo iska murugsanaay oo haddana gabar iga tahriibtay, murugteeda ihaas. Haddana khamiistii salaadaas wuxuu iga tegaa aabe salaada lagu jiro oo albaabka iska furay.
Hooyadan Soomaaliyeed ee ilmeyneyso, ooyinta waxaa ka daran in Muqdisho ay lug soo wada martay. Microphone ay gacanta ku haysataa, meel aysan tegin male oo baadigoobka aabeed ayay ku jirtaa. Aabba waa qof weyn oo waayela, laakiin xoogaha dadka qaar markay da' noqdaan waa taqaanaan maskixiyan. Sidaa daraadeed aabe isbuuc ayuu maqan yahay, marba xaafad ayaa looga sheekaya. Sokor ayay qabtaa iyadu, way iska xanuunsan tahay, waana hooyo caana ka ganacsata, laakiin maalinba maalinba xaafad aadayso. Sidaa daraadeed muuqaalka loo sheergareeyo, meelo badan loo gaarsiiyo.
Kusoo dhowaada isbitaalka Kalkaal iyo qaybta daryeelka, daaweynta iyo qallimada kala duwan ee cudurrada neerfaha. Waxaana fulinaynaa qallimo casri ah oo la xiriira xanuunada neerfaha. Qallimadaan samaynayna waxaa ugu waaweyn qallimada dhaawacyada soo gaara madaxa, sida jabka madaxa iyo dhiig furanka maskaxda, stroke, daaweynta iyo la tacaalista dhiigkarka. Mar kale ku soo dhowaada isbitaalka Kalkaal.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Aadaan u faraxsanahay, saaxiibo badan ayaa qayb ka qaatay barnaamijkeena oo lacagihii aan inta badan ka codsana noo soo diray, halka saddex qayb laba qaybood dadkii aan ballansanayn weli aan sugayno. Waa ka qayb qaadashada dhismaha istuudiyaha iyo xarunta ballaaran ee baafinta baadigoobka Muslimad Ilintir, iyo weliba sidoo kale xaruntii aan ugu talagalnay inaan u dhisno dadka dhibanayaasha, kuwa markaasi caafimaadka u baahan iyo kuwa kale ee aan bulshada usoo bandhigayn oo leenahay hala caawiyo, balse $1 aa ku darsato stuudiyaas ayaa wax weyn qaban karo. Haddii aad 100 ku darsatana kama sii fiican. Hal qof ayaa wada bixin kara 40,000, waa ognahay, laakiin waxaan jeclaan lahayn in Soomaali ay wada dhisato. Sidaa daraaddeed ka qayb qaado dhismaha stuudiyaheena weyn oo goordhow aynu xarig ka jari doono haddii dhismihiisa u dhammaado. Iminkan howshii ay bilaabataba meeshay socotana ama maraysan aan la socodsiin doono. Waa mahadsantihiin. Follow-na soo dhaha YouTube-ka ama Facebook-ka nagu soo xirma. Soo dhowo hooyo, marka hore waa dareemi karnaa xanuunkaaga, ha ooyin. Magacaagii halkaa naga soo booqatay?
Faadumo Xasan Cumaraa la dhahaa.
Hooyo Faadumo Xasan Cumar, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Maxaa la ooynaysa hooyo, maxaa kugu dhacay?
Abo eedo anoo iska murugsanaay oo haddana gabar iga tahriibtay, murugteeda ihaas. Haddana khamiistii salaadaas wuxuu iga tegaa aabe salaada lagu jiro oo albaabka iska furay.
Aabbaha kaa maqan?
Aabahay dhala waaye. Curadiisaan ahay.
Intee degantaada?
Waxaan deganaa weysada baastada agteeda, Kookoolo.
Haye.
Markasaa khamiistii ilaa hadda waa raadin, saakada ilaa Daarsalaan, ilaa waxaan tegay Iftin, ilaa Israaci jiraa, Israaca laga sheegay. Waa ku laalaabtay, waa kasoo waayay. Hadda Israaca haddana shal laga tilmaamay. Hadda gabar soo wactantay oo telefoon usoo reebay, 4 saac intuu joogaa le. Waa qof waa yeela, waa markuu sacaayo waa hundhisanaa, wax isiina maku dhahaayo.
Aabbaha waaye?
Aabahay waay dhale, Xasan Cumar Hiraabe Caddi waa la yidhaha.
Waayeel waaye.
Waa yeelna waaye, curadiisa anaa ah, anaa haaye.
See loo waaye marka?
Khamiistiisa u baxa weysana iridow ka baxe.
Caafimaad qabkiisa ka waran?
Yaa.
Caafimaadkiisa.
Maskaxda loogu jiraa. Marka uu laakiin uu socdo uu malaysid inuu maskaxda laaya. Markaa hadasho magaciisa waa kuu sheegaa, qabiilkiisa waa kuu sheegaa, laakiin taleefon darso iyo ma yaqaano.
Waayahay.
Dhimarkuu laaya.
Magaciisa nagu celi.
Xasan Cumar Hiraabe, Hiraabe Cabdi waa la.
Qabiilkiisa waa?
Ceysla waaye.
Haddii la weydiiyo wuu yaqaanaa?
Wuu yaqaano, Ceysla ahuu leey, Macdhib laba ahuu leey, Cali Erga ahuu leey, Iidoo Cali ahuu leey. Wuu sheegaa.
Marka aaweyseen ma la raadiyey?
Waa raadin, waa daalna, saakada ilaa Daasala ilaa Israaca raadinaya. Haddaa wiilal meesha badan oo jooga iyaga isku cid aan hana arkay. Waxay dhaheen u tagtay dhaheen Cabdicasiis, maya erwel uma tegin. War kusoo quuso uu yiri, saasaan hadda kugu soo aadmaana ilaa halkaasaan ka imid.
Waayahay.
Salaada subax markaa tukadaan baxe.
Aab aduu kula jooga miya?
Anuu ila joogay, anaa haayay aabahay. Marka waa iga dhume, waa celceli jiray, saacaddaasna ma bixi jirin.
Lambar ma ka haysaa aabe?
Aaba lambar ma haysto, hadda lambar haysto cil qabi lahaa. Lambar ma qaato, waa moobeelka madarse yaqaano, mana qaba yaqaano.
Sawirkiisana?
Sawirkiis waa hayaa.
Waayahay, dadka Soomaalida aan tusinaynaa sawirka aabe. Si deg dega ayaa jeclaan lahaa in loo raadiyo. Maalmuhu maqan yahay soo maaha?
Waa khamiis ilaa jimco, sabti, axad.
Wiig uu maqan yahay.
Talaado.
Isbuuc uu maqan yahay.
6 beri haa.
6 beri uu maqan yahay.
Beriyaa ka dhiman khamiisti.
Waayahay hooyo, si loo baadigoobo dadkuna ay ku caawiyaan, aabbaha qofka arko intuu kaala soo xiriiraa?
Wuxuu igu soo xiraa Kookoole.
Kokola degan tahay?
Kookoolaan degan. Haddii jiiro garob iyo Kookoole oo la keeno, waaba la yaqaana caanaha Faadumada caanaha gada ah. Hadii la yidhaha Abgaalka waaba laga keenaa, waaba la arkaa, waaba la qabsanaaba, qoftii lagula dhigaa haddii la arko. Kookoole markii lasoo dhaafo waxyi suuqa jiiro garob aan degana.
Telephone number shaashada lagu qoro ma noo sheegi kartaa?
Furaha waa 5.
5, haye.
30.
30.
16.
16.
02.
02. Marka lanoogu celi.
5.
Haye.
30.
Haye.
16.
Haye.
02.
Adaa wata lambarkaas?
Anaa hadda watahaa banaanka.
Lambarkaasaa laga soo wacaa hooyo, yaana been lagu sheegin, dad tuugaa jiro. Haddaan keenina lacag soo tuur ku dhahayo ku siraayo.
Maba hay lacag hadda Ilaahay isahla maahane. Wallaahi $10 wata ma wato ku $12 wata, $2 waxaa ugu imid intaa ku Marka tobanka waa iska tuuraa.
Ma dhib ma lahan, dhib ma lahan. Laakiin dadkay ku sirin Dadkay ku sirin.
Mayo.
Qof lacag ha u tuurin, waa tuura maaha, qof ha u tuurin.
Mayo. Insha Allah.
Waxaan rajeynaynaa in la helo aabbaha.
Insha Allah.
Dadka Soomaalida ay ku caawiyaan.
Sax.
Sawirkiisa shad saaraynaa.
Sax.
Kadibna waxaan jeclaan lahayn in dadkii qof kastoo aabba aragtay kula soo xiriirto.
In la soo xiriirto.
Tilmaam ahaan aabbaha, tilmaam bal.
Aabahay waa madow yahay, waana dheeri, nin lafood u dhasoo ahaay, wuuna caata hadda, cayil aad u muuq beryahan hadda wuu rafaadaba. Sidiisa kalena lugtaan wuxuu ku leeyahay buuko nabar aa umaleysaa. Markii Maxamed Siyaad Baraa baawar la godo balle ahaa jiray, joongalo joogi jiray. Lugtaas buufil lugtooda alfaha, macawiistan si fiican uma xiro karo, darafa u dheereeha, shaati buluga, macawiis cagaara, busto oo garabku sitaa, ulyarna gacantuu ku sitaa layiri oo jidka oo ka helay bakooradiis ma USA qaado oo ka tegay. Marka xaafadda waa soo celi jirna, waa la heli jiray, laakiin xilli wuxuu iga baxay salaad subax lagu jiro oo dhaqaajiyey.
Waayo hooyo, waa lagu caawinaa. Waxaan rajeynaa inaa hesho aabahaya.
Insha Allah.
Adigana maaragtay naso, laakiin dhalinyaraha loo diro hasdaalin intaa ka badan.
Wallah waa daa, mana socon karo, sokoraan qabaa. Waxa saa ii dhamay sokora maa iga buura ma jirin.
Microfonka hadda gacanta ku wadato waa aaba ku raadinaysa.
Waa ku raadinaya, waa ku raadinaya.
Insha Allah waa leelaya.
Insha Allah.
Hayo, dadka Soomaalida ku caawinaya, muuqaalka lagu share gareynaa.
Insha Allah.
Hayo hooyo, mahadsantahay.
Haya macanta qayb masawirkiisa.
Guud ahaan muuqaalka inta ayaan jeclaan lahaa kusoo gabagabeylay. Waxaa ka rajaynaya inoo suurageliyo yoolka, riyada, rajada iyo hadafka aan leenahay. Qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, maalintii yowmal qiyaamana janno Ilahay inoogu geeyo. Ilaa qof wanaagsan ayaa tadaa meeshaan nala soo gaartay. Intaan dib u kulmayno ani adigaba aan salaamade. Waxaa sokora laga buuxiyey maanta, waa iska cabaa, laakiin shar ma leh.